Degmo oo ka mid ah Muqdisho ayaa waxaa lagu daadiyey dhalinyaro wata bastoolado. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ciidamo dhar cad ah oo wata bastoolado ay ku daadisay qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho. Degmooyinkaas oo muhiim ah ayaa waxay kala yihiin Hodan, Wadajir, Xamarweyne, Xamar Jajab iyo Warta Nabadda. Ilawareedyo ayaa sheegaya in xukuumadda ay qorshe gaar ah ka leedahay degmooyinkaas. Ma cadda waxa ay yihiin qorshahaasi, balse waxaa la sheegayaa in ay la xiriirto doorashada soo aadan ee 2020, 2021. Soomaaliya ayaa waxay rajeynaysaa in ay sanadkaasi qabsato doorasho qof iyo cod ah, walow shaki laga muujinayo. Doorashooyinkii u dambeeyey ee waddanka ka qabsamay ayaa waxay ahaayeen kuwo ku saleysan qabiilka, islamarkaana ay beeluhu soo xulayeen xildhibaanada. Nidaamka cusub ayaa waxaa la filayaa in uu matalaad buuxda siiyo shacabka, islamarkaana ay soo doortaan hogaamiyahooda.